Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ifiiriyayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, i eegayaal, idayooreebayaal, aabbayaal, aaweeyaal, hooyayaal, ingateeyaal, aayayaal, eedayaal, abtiyaal, adeeryaal, awoowe, ayeeyo, seediyaal, dumaashiyaal. Intaanan barnaamijka gudaha u galin, waxaan u hambalyaynaa dhalinyarada da'da yar ee 11 jir iyo wixii ka yar ee magaca Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba u soo hooyey guul, waana wax lagu farxo. Hambalyo ayaan leeyahay, dadaal wanaagsan, meeshiina ka sii wada. Laakiin in la hela waayo in meeshiina nagala dhaqaajiyo mayno, haddii kale meeshiina la joogeysiin. Waa salaaman tihiin, waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allah an soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, veerinaayisyaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa insha Allah. Qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, ciyaaryahanadii oon hadda inta ugu hambaliyehayey ee 11 jirka ahaa, 11 sano, ee dalkeena u soo hooyay magaca iyo maamuuska iyo guusha iyo sharaf aan ku faani karno, ayaa markay Kenya imaadeen waxaa la seexiyey gate 6 meel dhahay. Anaa soo maray. Aboo aboo, feerahaas isku xanuunaayo. Hal munugto waxaa ku galaa 25 fuusta oo biyo ah. Waa ka xumahay, mudnaantooda ma aha, sharaftooda ma aha. Da'da haddii la yidhaahdana ma celi karaan, ma xamili karaan. Kenyatta subiyaan ku leeyahay, Kenyatta mutuneela looma leeyaha, laakiin abow abow, hal daqiiqa haddii jiiftid waa isgeley, waa isgeley. Gate 6 ana soo jiiftay aan ku leeyahay, iska dhaaf, maligi sheekehaya xataa ikoo jijifan markiin arkay caloosha ay hortay. Aawi yay u soo raayeen, yay guul u keeneen? Aawi safiirkii Soomaaliga u fadhiyey Kenya? Ma hurdaaye? Shir maas ku jiri, im meeting ay kasaayaan dadkan, xusmas jiri. Yaa safiir u yahay calankii Soomaaliyeed? Dhalinyaradii u ciyaaraysay qarankii Soomaaliyeed gate 6 hotel camal, hotel camal u jiijiifay, caloosha dhan waa ay xortay. Scott kursiyaas ku hindhifaay, kursi gab koo geeskiis. Oh, I'm sorry, shan maras dhahay I'm sorry. Maalinka marka lixaad waxaa la yidhi, "Scott, if you igu soo dhicin gimi marka todobaad ya I will khanja xanuuning you." Qodobka labaad, maamulka gobolka Banaadir oo boorarkii afka qalaad ku qornaay sida electronic iyo waxwaxa iyo soo jeediyey in lagu bedelo afka hooyo, sida dukaanka iibinta iyo sameynta Mobeelada, mobeelow ad ma bedel maysid mahayno, wax badan oo bedel meyninaa jiraa. Mobeel afkaan ma unuk makaseeno, mobeel u soo la dhahay lesna soo gali. Sida hotel camal maxaa lagu bedeli karaa? Jiif ma la dhihi karo hotel, ma la jiifta le, waa la soo jeedaa. Waxaa kaloo jiro carwo. Carwo maxaan ku bedelaynaa? Carwo fashion abuuxa. Carwo fashion waxay noqonaysaa carwada caalamiga. Carwo maxaan ku bedelaynaa marka? Af carabi waaye. Haddii la bedelayo carwo waxay noqonaysaa markii af Soomaaliya laga dhigo dukaanka lagu iibiyo kabaha, dharka, barafuunada, surwaalada. Tabeela halkii dukaan waxaas dhegsaa tabeelo saf eh, hal kala dukaan tabeela ma dhegsa karo. Marka eraya aan bedelmeynina jiraa, yaan loo qaadanin in macna asku jiro. Wixii bedelmaayo oo fudeedna hala bedelo, waayo anaga Soomaali baan nahay. Dadka wax gadahayaan waa Soomaali. Dadkan kulina indhaha ayay wax ka arkaan, indhahana asiga lay wax ka maqlaan. Markuu soo istaago electronics and penis and legs bigs, markiis dhaho war meeshaan maxaa lagu gadaa, isku dhahaa koob. Laakiin markaa ugu qortid ee iibinta iyo farsamada mobeelada dalaq les dhahaa. Qodobka saddexaad, ciidanka AMISOM oo baabuur dhibaateeyey. Baabuurkii oo ku leey Calbanjartu ekaayay baabuurku dhibaateeyeen. Waa kasaayaan isbaal inay ku saaraan jug ama baf roor, waa kasaayaan antay kuroore Muqdisho leeba joogtaay. Ciidanka AMISOM oo baabuur dhibaateeyey oo si xaraga iyo jeesjees leh ugu soo orday, aadaa la aadaa ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed qabteen ayagoo xaqii shacabka ugu dhiciyey. Taasna waxay ku imaaday wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed. Maasha Allah, shacibow, dowladdii waa idinka. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. I eegayaal, qodobka afraad waa sheekadii faalka ahayd ee loo faali jiray madaxda dowladda Soomaaliyeed. Diyaar waaye asigana, qofka cawada loo faalinayna hadhow ayaad arkaysiin insha Allahu. Wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaata meeshaa noogu aqriyo walaalkeyga, aboogeyga, abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buurfuula Banaadir. 2 milyan magaca la qabaa hadda waa wadaa dindhoo beri galab xataa ma dhammaahayo beri galab. Daawadayaal, ifiirsadayaal, iyo jeedayaal, iyo eegayaal, idaymoodayaal, iyo arkoo reebayaal, ana isiin arkoo reebayaal, aweyayaal, ingateeyaal, aabba, hooyo, A to Z yaal, ku soo dhowaada mar labaad ee qodobadii faaliyaha oon idin hee akhriyo. Ciyaartooydii 11 jirka aheyd ee dalkeena u soo hooyey sharafta, maamuuska, guusha ayaa markay Kenya imaadeen waxay seexdeen hotel la yidhaahdo Get Six. Sariir mataala abo, kursi bir ah oo ku dayaayo iyo waxa waaye matuneel waxaa leedahay frinjitermia. Hal manunta haddii ku jiiftid feeraha waxaa kaa galaa biyo, feeraha baraf camalasnaqaa khaac waa yeeraa. Meeshaas ayaa ilmihii yaryaraayeen ee sharafta iyo sumcadda iyo maamuuska naga mudnaayeen, kana mudnaayeen qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa nasiib xumo waxay seexdeen shameendada Get Six la yidhaahdo. Anaa soo jiifti, wallaahi anaa soo arki, anaa soo arki. Binti Cumar Gacalaa aragti, Saydii win Cali Winkeeyaa arki, Baasharaxaa arki, Nasraa aragti. Waa badneen wax noo imaadi oo garoorkiina meeq waayna dhahay waa wayne.
Haddana ilmihii yaryaraayeen meesha ayaa lagu cidleeyey. Aaway shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Kenya oo yay u soo badiyeen oy guusha u keeneen ciyaalkaasi yaryar ee 11 jiryaalka ah iyo wixii ka yar ah? Ma dadkii laga daahi lahaayaa, ma kuwii laga wahsa lahaayaa, mase waa kuwii garoonka loogu soo hormari lahaay oo ubax iyo fiyoore iyo sacbo gacmaha keliya aheenoo macal lugaha la socdo lagu soo dhawey lahay? Aawi safiirkii Soomaaliya Kenya u fadhiyey? Cabdirisaaq iyo Cusmaan waana ciil tirteen, cimrigiina haraage, caadilkey hani dhoore. Idinka iyo dhammaan dhalinyarada kooxdiina ka tirsan, Baaba Scott, mas-uul sare, waalid sare, aad iyo aad ayaan ugu farxay, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Ilmo intaas la eg xaaday dhan waa istaagoysaa. Maxamed Nastaro, adigana waa salaaman tahay. Wadaagayga Saciid Buna asigana waa salaaman yahay oo galabta barnaamijka aan ku arkayay, maasha Allah. Marka ilmahaasi waxaan u rajeynaa guul, mar walba guul ayaan u rajeynaa ilmahaas yaryar. Waxaan leeyahay naqda, naqda mustaqbalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya saana ku tihiin. Guuleysta. Waalidiintii idin dhalina cimri dheer iyo caafimaad khayr qaba, cibaada suuban iyo dambi dhaaf ayaan u rajaynaa. Nasiib wanaag, waxaa ka dhaqdhaqay caloolxumadii iyo dhibaatadii xagga ay ku soo arkeen Gedsigis. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan. Runtii intaas ayaa ku filan dhalinyaradaas yaryar, waayo madaxa meelka koreeya oo la salaaxa male, maadaama mas-uulkii waddanka ugu weynayay, Ilaahayaa weynoo waaxid ee ou soo dhoweeyey. Intaasaan anagana ku qancinaa maadaama aan nahay taageerayaalkiina. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa, maadaama oo balamo badan ay u ballan qaadeen, in ballantay aysan naqanin afka keliya. Wax lagu farxo waaye, ubax waaye. Ubaxna wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo, in qashinka laga qaado, in cayayaanka laga dhooro, in la xanaaneeyo. Wallaahi mustaqbalka Soomaaliya meelay ka soo baxayaan waa Ronaldo iyo Messi iyo Aawaxo iyo Kule Cali Banjar iyo waxaasaabana dhibeenba ununka. Guuleysta ayaan leeyahay, maasha Allah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa idin hambalyeynaa dhammaan owlaaddaas aadka u yaryar ee guusha weyn noo soo hoyeysay iyo mas-uuliyoontoodaba. Waxaa inoo haya warkaas oo noo soo fiiriyey oo soo foornayey oo soo faateeyey waa Habbi Fowqal Habi Faarax Cali Wehliye. Ku soo dhawaaw. Arwaa karayni waarun, carawaan karayni waarun, Allah mahadle, mahadle, mahadle. Faaraxoo soo dhawaaw.
Ciyaalka 11 jirka qarankeena Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen koobka Jim Cup oo lagu qabanayo dalka Qatar, magaalada Dooxa, waxayna la cayaareen kulankii koowaad kooxda Imaaraadka Carabta, waxayna kusoo idlaatay ciyaartii dhex martay Imaaraadka iyo Soomaaliya bareejo ama barbardhac. Haddana waxay la cayaareen qaranka Sacuudi Carabiya. Qarankeena Soomaaliya iyo qaranka Sacuudi Carabiya ciyaartoodii waxay kusoo dhammaatay ayadana barbardhac. Waxay kulankii saddexaad la cayaareen qaranka Qatar oo koobka qabanayay. Ciyaartii qaranka Soomaaliya iyo qaranka Qatarna waxay kusoo dhammaatay barbardhac ayadana 3-3.
Ciyaalka 11 jirka qarankeena Soomaaliya ee kubadda cagta markay dalka Soomaaliya ka duulayeen, waxaa la isdhahayay bal meesha ka maqnaanina ee geeya lugta, laakiin hadda arrintaasi way ka duwan tahay oo waxaa la arkay guulo ay keeneen ciyaalka 11 jirada qaranka Soomaaliya. Guusha ay keeneen ama sumcadda iyo sharafta ee qarankeena Soomaaliya usoo hooyeen ayaa waxay tahay weli dhinacooda dhulka lama dhigin. Qarankeena waaweyn ee Soomaaliya waxaa la arki jiray iyagoo kooxaha 7, 6, 5, 4, 3, 2 ugu yaraan looga soo badiyey, laakiin ciyaalka 11 jirada qarankeena Soomaaliya weli dhinacooda dhulka lama dhigin. Taasna waxaa la dhihi karaa waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Kabtanka kooxda 11 jirada qarankeena Soomaaliya iyo weliba yarkii markii bareejada ciyaarta bareejada ay ku dhammaatay Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ooynayay oo barta Facebookyada dhan qabsaday ayaa wareysanoo la kulanay, waxaana weydiinay bal dareenkooda sida uu yahay. Bareejaa gasheen, see waa dareenkaaga?
Dareenkaygu wuxuu ahaa si wanaagsan u ciyaarnay, si wanaagsan ugu soo baxnay. Waxaan guul soo gaarsiinay qaranka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cusmaan Salaad Cabdi. Aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan soo gaarnay, qaranka Soomaaliya ay usoo hoynay. Aad iyo aad ay umahadsanyihiin kulli.
Mustaqbalka qaranka Soomaaliyana u ciyaarto ma rajeynaya?
Haa, waan rajeynaya. Hadda anoo yara guul yara gaaray, waxaan rajeynaya in anoo weyn inaan guul gaaro.
Waxaa kaloo xusid mudan markii ay soo laabanayeen ciyaalka 11 jirada qarankeena Soomaaliya ee Kenya soo marayeen, waxaa la sixiyey garoonka ayagoo jiifo ayaan aragnay, oo weliba meel aad iyo aad ugu qalmin ay jiifteen. Aad iyo aad ayaana uga xumaanay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, aaway safiirkeenii dalka Kenya noo fadhiyey? Maxaad aaway ganacsatadeenii Kenya joogtay? Maxay ciyaalka u soo dhoweyn waayeen oo dhiirigelin ay ugu sameyn waayeen? Dabeecadda Soomaalida ee leedahay waxa waaye wixii cusub caalamka jecel. Ayaamihii cusub yihiin ciyaalka ayaa la bobootinayaa oo la wadwadayaa, marka laga xiiso dhigana xataa waa laga dhuumanayaa. Dabeecadda Soomaaliya ayaa saaseeyena dhicina la dhiirigeliyo.
Aad iyo aada Soomaalidu meel kastoo ay joogtana aaday ugu faraxsan tahay waxa aad qabateen iyo sawiradiinna iyo muuqaalkiinna iyo magaca Soomaaliya meesha aad geyseen. Aad iyo aadaa loogu faraxsan yahay, annaguna waa ku faraxsannahay, raalliyaan ka nahay, waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba magacooda kora u qaadeen runtii. Marka waxaan rajeynaya waxbarashada inaad sida ugu fiicnaatiin, cayaaro kaloo badan oo caalamka aan inaad sidaa uga qayb gashin haddii Alla yiraahdo. Ha kala tegina, isku duubnaada, wada shaqeeya, hala sii wado muxuu ahaaye barnaamijka oo tababarka iyo ku dadaalka isboortiga. Isboortigu waxa ugu weyn oo laga helaa waa magac iyo sharaf iyo heybada laga helaa.
Faaliyaha qaranka wuxuu leeyahay xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda cagtana ciyaalkan yaa la kala daynin, qarankeena Soomaaliya ayay wax u tarayaan. Burburkii kadibna guul Soomaaliya usoo hoyatay waxaa keena kuwan ee ha laysku hayo, gacanta midig ha lagu qabto. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad, maamulka gobolka Banaadir oo boorarkii dukaamada amar ku bixiyey luqadaha shisheeye in lagu bedelo afka hooyo ama luqadda Soomaaliga. Runtii shacabkana aad iyo aad ayay dowladda oo la shaqeeyeen intaan arkay, maasha Allah. Amarkii dowladda waa qaateen. In yaroo hadda iska murmurmayso dhehaysaa jiro ereygaas hotel maxaa loo bedeli waaye iyo kan iyo ereya aan bedelmayninaa jiro, sida hotel. Hotel ma bedel maayaan umaleynaa, international waayo. Mobile ma bedel maayo, usoo mobile la dhahayo lasna soo gali. Carwo Fashion aa arkaysiin oo meelo ku qoran carwo, maxaa ku bedelina marka? Keena idinka keena. Fashion waa la bedeli karaa, carwada caalamigaa la dhihi karaa, fashion caalami dheh.
Carwa maxaan ku bedeleynaa? Carwa waxay naqaysaa qofka ina suubsada boor inta ka bilaaw ilaa waa beri dukaanka iibinta dharka ragga, dumarka, kabaha ciyaalka, barafuunada, teebaha. Hal dukaan haddii alaas boor aad subsada, kan kale boor dhan meelaya, mase halkaas boor le ka dhexeeya umaleha. Marka waxaan bedelmeynin yaan muran la gelinin. Wixii la bedeli karo oo macquul afka Soomaaliga ayaa annaga xaq nagu ah inaan weyneyno, waayo Soomaali baan nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wixii bedel maaya hala bedelo. Madaxda ayagaba waa dhaafeen laba kelmad ka bacdi Ingiriiskii ay ku hadlaayeen waa laalaaween, meelay dhigeen. Ba ilaa ya af Soomaaliya lagu khudbey hooya. Marka shicibow, dowladda lagu sheegoyo waa idinka. Idinka haddii aad wax walbo amar ka soo baxa dowladda aad garab ku siisaanna, maasha Allah, waa la guulaystay, waa la liibaanay. Marka wada shaqeyn wacan. Qodobkaana waxaa soo indhe indheeyey oo noo soo jeedinayo Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka. Abajonka, kaalihe abo soo joogs.
Gobolka Banaadir maamulkiisa ayaa beryahan dambe waxay xoogga saareen ama ay si aada uga shaqeeyeen tabeelooyinka ama boorarka magaalada ku dheggan oo dukaamada iyo carwooyinka iyo meelaha ganacsiga inta badan ku dheggan. Boorarka meelaha ku dheggan ama tabeelooyinka markii aad aragto, inta badanaa waxay ku qoran yihiin magacyo Ingiriisa ama Carabi ah ama nooc kale ah. Magacyadaasi waxay ku talagaleen maamulka ama ay xoogga saareen gobolka Banaadir in af Soomaali laga dhigo. Way fiican tahay, waa arrin fiican, maadaama aan nahay dad Soomaali ah, in afkii Soomaaliga meel kasta lagu qorana waa wax fiican, waa wax loo baahnaa mar hore in la qabto. Aaday ugu mahadsan yihiin horta tabeelooyinkaas magacyada laga bedelayo, laakiin haddii aad fiiriso waxaa jira dhibaatooyin badan, sida magacyo oo runtii ku qoran Ingiriis ama shirkado oo runtii ahba Ingiriis, qaabkii loo bedeli lahay waxaa isweydiin mudan. Markii la yidhaahda carwo oo kale, markii la yidhahda ereyga carwo Carabiyu ka imaanaa, markii la yidhaha af Soomaaliha laga dhigo waxay noqonaya xarunta ama goobta ganacsiga dharka iyo uduga iyo saas in la dhigo, wax badanaa soo baxayo. Meeshii tabeelo yar ee carwo hebel laga dhihi lahay wixii waa badanayaan. Waxay u baahan tahay marka fikir dheer in laga sameeyo oo lasoo koobo si af Soomaaliga meelaha lagu qorayna uu u hirgalo oo arrintaasi ay suurtagal u noqoto. Way u baahan tahay fikir. Matalan waxaa jiro erey Ingiriisa ee shirkadda Telecom oo kale hadda markii la yidhaaho waxay u baahanaysaa in laga fikiro, sida Samsung oo kale waa shirkad taleefano ah. Marka qaabkaas oo kale markii la yidhaaho sidee loo bedeli doonaa, maxay noqon doontaa? Maadaama maamulka gobolka Banaadir oo xoogga saaray in tabeelooyinkii af Soomaali lagu qoro, wayba ku fiican tahay, waana wax loo baahan yahay. Marka waxyaabaha qaar oo Ingiriiska ku qoran, ma magicii iyo wixii oo dhanaa la bedeli doonaa? Waa la yaab. Waa loo baahan yahay horta, Ilaahay ha noo sii adkeeyo in afka Soomaaliga xoogga la saarana waa wax jiro, wax loo baahan yahay ah. Haddana meelaha qaar markaa u fiirsatid waxaa cariiri noqonayo luqadii meesha ku qorneed iyo wixii meesha ganacsiga meesha ka socday. Hadda meesha markay dhar tahay oo kale, carwo waataan sheegnay, carwo laftirkeeda waxaa rabtaa ereyga carwo waa erey yaroo gaaban markii laakiin af Soomaali laga dhigo waa goobta, xarunta ganacsiga dharka, maxaa la yidhahdaa, kabaha, wixii in la kala saarsaaray u baahan yihiin, derbigoo dhanaa buuxsamaya umalaynaha. Marka fikir dheeray u baahan tahay, waana wax loo baahan yahay. Marka in qaabkii ay ku suurtogeli laheyd la keenana way ku fiican tahay. Soomaalidana waa wax inay qaataan oo ay ku daydaan ku habboon kuna fiican. Haddii meesha ee af Soomaali ay ku qoran tahay, Ereyga qoraalkii waa af Soomaali, laakiin meeshii magaceedii waxaa ah ama magac Ingiriisa loo sameeyey ama magac Talyaani ama magac Faransiis ama magac Carabiya. Wixii marka waxay u baahan yahin horta in la bedelo. Marka qofkii oo meesha lahaay magacaas ugu qornay waxaa la leeyahay soo bedel miyaa, soo fikir, magac kala keenoo Soomaaliya maa la leeyahay, mise magaciyaa lagu qoraa? Isweydiin waayo, taasna way u baahan tahay jawaab. Waa tahay, iyadoo howshaasi maamulka gobolka Banaadir ay aada ugu mashquuleen, haddana waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd ama ay ku habbooneed waxyaabo kale oo shacabka u baahan yahayna waa jiraan, sida wadooyinka burbursan. Habeenkii waxaa arkaysaa meelaha wadooyinka qaar nalalkii qaar way dadansan yihiin oo waa iska mugdi. In nalalkaas dib loo shido way ku habbooneed. Wadooyinka qaar in la dhiso. Hadda markaa u fiirsatid wadada buundooyinka, wadadan Maka Almukarama markay xiran tahay waa halka wado oo shacabka oo maro, waa wadada buundooyinka. Inta badanna way baaba'san tahay, waa jajabsan tahay. Sidoo kale wadooyin kalena way jiraan oo saasoo kale u baaba'san oo u baahan in la dhiso. Marka maamulka waxaan jeclaan lahayn inay xoogga saaraan sida hadda ee qoraalkan ee afka Soomaaliga ay xoogga u saareen, inay wakhti badan iyo wax badan ay wadooyinka dhismahooda geliyaan, waayo shacabku waa u baahan yahay, waa meeshii la mari lahay. Haddii wadadan xiranto, wadadaas kalaa muhiim iyadana oo shacabka iyo dadka ay maraan, iyadana inta badan way jajaban tahay, wadda jajaban waaye. Maxamed Weli Xaaji Axmed, Universal TV, Muqdisho, faaliyaha qaranka.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, ciidanka AMISOM oo dhowr iyo toban kun jeer inta gaarigooda ama dad ku dilay ama gaari kale ku dhuftay Soomaaliyeed iska carara ayaa gaari AMISOM ay leedahay waxa uu ku dhuftay gaari kale ee Soomaali ay wado, muwaadin wado, si jees jees ee ayuuna u cararay. Isku eeg haddana kii jug ku sii xataa mataqaanid saddex walaala isla socdaan waay. Camar Akbar Antoni miyaa leedahay? Nasiib wanaag waxaa ka hortagay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay xaqii shacabka Soomaaliyeed ay ka galeenna ugu soo dhiciyey, waxayna taageero buuxda ka heleen ciidanka booliiska Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed. Waayo haddii ciidanka iyo shacabka ay wada shaqeeyaan, shuuta waaye, wax walbana shuutas ku dhammaanaa. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey ama qodobkaas abbaydeena Aamina Macuuhe Cabdulle Aamo Ilig, soo dhawaaw.
Dalka joogaan mar walba waxay u geystaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u fara badan. Isumana maleeyaan ama isma dhahaan gadaal ayaad dhibka aad geysateen loo soo raacan doonaa ama laydiin soo raacan doonaa. Hase ahaatee dhibaatada hadda ugu dambeysay waxa ay sameeyeen ama ay gaarsiiyeen, baabuur ayay shil la galeen. Shilka markay la galeen ma aynu u istaagine, way ka carareen. Kadibna waxaa faraha ku soo dhigay ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadoo sidaas ah waa lala xisaabtamay, xaqa Soomaalida ama dadka ay ka galeenna waa looga soo saaray, waana looga soo dhiciyey. Bal nala daawada ama nala dhagaysta goobjoogihii meeshaa ku sugnaay xaaladda uu ka sheekaynayo.
Gaari aan wato ee waxay ku soo beegeen kilomitir waa beri inagoo taagan, si qaldanay soo galeen, gaariga iga dhaceen. Waxayna waan ku suubinaynaa. Hadda waxaa la noo imaadeen booliiskooda, booliis militarigooda oo ay ka tirsan yihiin. Nimanka igu dhaceen waa military. Waxaa iska soo raacnay, waa is afhaanay inay baabuurka ii suubiyaan. Waxay isku dayeen inay xoog iyo maquudis inay suubiyaan, ay baabuurkayga xoog magaalada ku soo maraan. Markaan 15 May imaanay, haddana mar labaad ay gaariga igu dhaceen. Hadda waxaan ku hayaa 15 May banaankeeda, barxaddeeda waa isku dheganayay. Baabuurkiina waxay taagan yihiin, waxaan ka suubinaynaa ama noo raaca stadium. Aniga haddii mar meel iga galaan waxa ii taraysa ma laha.
Nooc walba oo tahay, ama Maraykan ahaw ama Jarmal ahaw ama nooc walba ahaw, ninkii Soomaalidu ku xadgudba, ummadda Soomaaliyeedna ku xadgudba, sidaas ayaa loola xisaabtami doonaa. Soomaaliya tabarteeda iyo taagteedaba way isku xiran tahay, waanay u soo laabatay. Milkiilihii laga sameeyey dhibka ama dhibka uu ku dhacay asigoo u mahadcelinaya ciidamada, bal waa kanaa fiiriya.
Waxaan Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan anoo leh, anoo ah qofkii iska lahaa baabuurka, inaan uga mahad celiyo booliiska Soomaaliyeed sida ay kaalin uga geysteen xaqa soo celidda iyo xaqa qofka Soomaaliga inuu helo, siday uga shaqeynayaan, sida iskugu dayaan laga bilaabo waqtigii shilka dhacay ilaa waqtigii aan dhamaysan AMISOM inay nagala xaaltamaan amba ay nagala hadlaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa dhihi jireen ciidanka Soomaaliyeed dhibaato ayay noo geysteen, balse hadda waxaan aragnaa inay ciidankeenni nabadgelyadeenna ama dadkeena ay u doodayaan, waana isku duubnaasho oo ciidanka iyo dadweynaha ka dhexeeyo. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobka afaraad waa sheekadii faalka ahayd, faalkaasoo loo faali jiray madaxda Soomaaliyeed ayaa diyaar ah. Mid ka mid ah ayaa loo faalinaa. Intaan la faalinin ka hor waxaan firaynaa fira mataqaaniino aawo meeqaa kasaayo. Waxaan firayhaa faaliyaha cidna kuma fooraro ee farta yaa lisku fiiqin. Faaliyaha hee cidna kuma foorare, farta yaa lisku fiiqin. Daawasho wacan.
Salaamu calaykum.
Xaggaa laga soo bilaabay, see tihiin?
وعليكم السلام.
Mala fiicno.
Haye.
Alxamdu lilah.
Waa la yimid, waa la yimid.
الحمد لله.
Ha.
Waa la fiican yahay.
Ha.
Khayr. Maantay.
Haye, soo hee, soo dhowaadha.
Waa dhownahay.
Haye.
Ilaahay xamdigiis waaye.
Cabdi, haye.
Haye.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waana loo yimid, waana la soo galay. Galmudugaa timid, Galmudug.
Haye, waar ko haya.
Waa ka madaxweynihii. Waa noo fadhiyaa.
Ugu shub fooxa, haye.
Haye. Madaxweyne, haye, muraadkaaga soo dhawaaw, muraadkaaga.
Faaliyayaasha u imid. Muraadkaygina wuxuu ahaa, haddii aa Galmudug nahay, madaxweynaha Galmudug haddii aa ahay, tan iyo xilka markaa qabtay.
Haa, qabso.
Tan iyo xilka markaa qabtay oo madaxweynaha Galmudug, siyaasadda ciriiriyaa dareemaya, ciriiri.
Ciriiri.
Haa.
Ciriiri micnaha mashquul. Haye.
Awalna tii federaalka madaxa iga xanuunaysa, yacni madax xanuun, ma garatay? Marka waa kaasaahee halay fiirsho.
Haye, haye, u fiiri he, u fiiri, u fiiri, u fiiri. Keesa marka nasiibka keesa ha lagu fiiriye. Shacba shagbax shagbax sharac shurruq shub. Haye, usur, usur muraadka meel saaran. Forsa kabaala waatan.
Fiiri.
Ya. Nacam, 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 nacam.
Waa fuuf.
Afuufa.
Hesko.
Deji, deji.
Hesko.
Deji. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay, ou ku leeyahay, adiga horta markii koowa ahayd waxa waaye hasha geela maaragtay.
Haa.
Hortaa nimanaa haayey.
Haye.
Nimankii haayey oo cooskeedi iyo cabitaankeedi, waxay cabaysay, waxay cunaysay, mooro geliyo, intaas haayey oo soo xanaanay haayey. Waxaa jira horta nimankaas markii hasha la qalay, hilibkeedii meesha ugu fiicnay adaa cuntay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Kurs dhaxaadki kooba adaa cunay, adaa laqay.
Waa gartay.
Maraqeedina adaa cabay.
Haye.
Horta meeshaasay wax ka jiraan kow. Waa meeshaas.
Haye.
Dhuuxii aad ku darsata haddana.
Haye.
Haddaa wixii dhan adiga cuntid waa dhib. Kow ma tahay?
Haye.
Haye, haye.
Mustaqbalka ii fiiri, mustaqbalka.
Mustaqbalka. Shab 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 sharab shaq shaq. Kana maxaa kuwa maxaa waay tirada badan?
Iyo kimiya yaa badanaa, yaa badanaa adduunyada, yaa badanaa. Ya waxaa ku yidhi, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay aniga ma aha.
Haye.
Faalkaa ku dhahay, faalka.
Haye.
Asagaa sheegay, anaga ma aha.
Haye.
Nimankii ahaasha ka boobtay. Horta dhulka dhanay kusoo siqaayaan, ma garatay?
Ko.
Haa, waa nimankii.
Haye.
Kow dheh.
Haye.
Nimankii gaagaabnaay. Akhbaartii iyo warkii iyo wixii lagaa sugaayana ma keenin, adig warkii wax jawaaba ma celinin.
Haye.
Ninkii saaxiibkaa ahayne saansaanaad u yeeshay, ma garatay?
Haye.
Marka mustaqbalka arrinta waxaa la yidhi, waxay arrintu eg tahay uunreeskii iyo abeesadii oo is eeganay albaabkoodu kala xiran.
Haye.
Arrinta ma abshiraysanin arrintan.
Haye.
Abshir maaha arrintan.
Aad aad meel walba.
Xagga nooga leeyahay. Socda shab maca salaam.
Waayahay, waayahay.
Haye.
Waxa waaye.
Haa.
Horta saan maku tagaay.
Haye.
Waa soo naqana, waa imaana.
Shimaa.
Mar kale waa imaana, haa.
Nasiibkaaga.
Fikira, fikira, maskax keena, caqli keena. Saan ma soceyso.
Faalka laa waay.
Mayahay, fikira, sii shaqeeya.
Haa.
Maskax keena.
Faalka.
Haa, waa soo naqa.
Farjiciskiisina ma dhiibi.
Waa soo dhiiba, waa soo dhiiba.
Haye, haye.
Waaya.
Soo dhiib, haye. Dabaan ceel ku dhaceen ninkii u dhaani yaa dhibtoode. Dabaan ceel ku dhaceen ninkii u dhaani yaa dhibtoode. Ceel ku dhaceen ninkii u dhaani yaa dhibtoode.
Waa quraan dhaawo, waa dhiman ha noolaane. Dhalyo oda dhabtay ku gashaa lagu dhawaadaaye. Dhalinyaro dhaqaal iyo dhayeel waa u dhaxeeyaahe. Nin dhadaystay aa dhowrid mudan dhiilna madaraa leh. Dhagaa maqal leh, dhoolana ilkaha, aragna dhaayaa leh. Adduunyada nin waa dhiiranya, nimuna waa dheel.
Soga, soga, sog, sog, saaxib, codkaa eber naqaay, ho ho ka.
Hobalo aa dhibtooday. Dhawaa quraan dhaawo, waa dhiman ha noolaan. Dhalyo oda dhabtay ku gashaa lagu dhowaadaa. Dhallinyaro dhaqaal iyo dhayeel waa u dhaxaydaa. Nin dhadaystay aa dhowrid mudan dheelna madaraa leh. Dhagaa maqal leh, dhoolana ilkaha, aragna dhaayaa leh. Adduunyada nin waa dhiiran yahay, nimuna waa dheerina. Waa ninkaasoo dhayaxaad u dhihi weyse aan se dhac lehayay baroo dhan fulismaahay. Aa dhibtoode dhabaan ceel ku dhacey ninkii u dhaani yaa
dhibtoode. Dabaan ceel ku dhaceen ninkii u dhaani yaa dhibtoode.
Ceel ku dhacey ninkii u dhaani yaa dhibtoode.
Dabaan ceel ku dhaceen ninkii u dhaani yaa dhibtoode. Ninkii u dhaani yaa dhibtoode.
Aniga weli waa noolahay, intaan noolahana adduunya hawadeeda ma dhaafaayo, laakiinse waxaa ii dhimanay dhagaxya ciid in laygu dhoobe.
Waxaa ii dhimanaay
dhagaxya ciid in laygu dhoobe.
Waxaa ii dhimanaay
dhagaxya ciid in laygu dhoobe.
Waxaa ii dhimanaay. Waxaa ii dhimanaay
dhagaxya ciid in laygu dhoobe.
Waxaa ii dhimanaay
dhagaxya ciid in laygu dhoobe.
Daawadayaal iyo eegayaal, waktigan oo kale waxaad iga barateen inaan mikrofoonka kusoo dhoweeyo iyo shaashadda TV-ga caalamiga iyo Universal Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoreen. Baaba Xaaji, soogalehe.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada oo xiliyadan oo kale idinkaga imaan jiray stuudiyaha Universal TV magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Maxaa Inoo Lacag Ah. Wargeyska Maxaa Inoo Lacag Ah, qoraha diyaariyey wuxuu yidhi: waxaan ka soo guurinay guuxa dadweynaha. Boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray: dunida kama jiro, ayuu yidhi, dal lacagtiisii kun u yaryahay kunna u weyn yahay. Sidaasoo kale dunida kama jiro, ayuu yidhi, dal dal kale lacagtiisa Inuu ku tiirsanaado ku niyadsan amaba ku faraxsan oo aan Soomaalida ahayn, sababtoo ah wuxuu yidhi Soomaalida waa looga digay bisniska inuu nuur lahayn, ganacsiga biyo cabaal inuu lahayn, beesada sarif inay lahayn, baaqi soo celin inay lahayn, kunka bestiisi inuu yahay, bulshada inay ku shamuuntay, kadibna buufis uu ku dhacay. Waayo haddii baalweynta la waayo broblem waaye, bulshaweynta ayaaba ka markhaati kacday, ayuu yidhi qoraha maqaalka Maxaa Inoo Lacag Ah. Waayo wuxuu yidhi su'aasha dareenka huban xiskiya maankeena degtay dadkoo dhan isweydiiyaan waxay dulucdeedii tahay: dalaan lacag lahayn miyaa dhaqaale ka doodi kara? Dalaan lacag lahayn miyaa deemaha iska dhiibi karaa? Dalaan lacag lahayn miyaa dewersi iyo goob xunjoog danyarta ka badbaadin karaa? Dalaan lacag lahayn miyaa dib u dhis ka gungaari karaa? Dalaan lacag lahayn miyaa iskiis wax u doonan karaa? Dalaan lacag lahayn miyaa dal kale la shirkoobi karaa? Jawaabka diyaarinteed dadkii ka mas'uul ahaa ayaan u diyaar ahayn. Kunkan duugoowayoo lacagtii dalka uu lahaa keligii ka dambeeya oo dadweynaha baahidood inuusan dabooli karin dushiis laga dheehan karo, wax dooriya oo bedela inay soo daabacaan. Waayo wuxuu yidhi dal wuxuu ku dhisan yahay lacag, lacagta waa astaanta dalka, waayo lacag kasta waxaa ku sawiran dalkaasi, dadkiisi iyo astaantooda. Maxaa loo waayey, ayuu yidhi, lacag bedesha kunkan tabcaanka ah? Maxaa loo waayey wax bedela baalweyntan sakaraada ah? Maxaa loo waayey lacag dalkeena Soomaaliya u gaar ah oo aan ku faanno oo adduunyada wax la qaybsataa? Su'aashaasi jawaabteeda cidda leh waxaa looga baahan yahay dalkan in ay lacag u samayso oo ay lacag u soo daabacdo oo ay isku haleenin lacagyo dowlado kalo leeyihiin. Laakiin taas Allah subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo, dalkeenana lacag u gaar ah inuu helo ayaan Rabbigii subxaana Allah, dalkeenana uu helo lacag u gaar ah oo dunida wax la qaybsan kara, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Maxaa Lacag Inoo Ah iyo boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka bara suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore barnaamijka wargeysada waxaad ku daawateen qaybtii koowaad ee tixdii ahayd Degmooy Weska Xaal Adduun. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii labaad ee Degmooy Weska Xaal Adduun. Degmada gudaheeda iyo magaalada daafaheed, danyarta guryahooda iyo magaalada daaraheed, qaar baa dhulka daadsan weli, qaar baa dildilacsan weli, qaar baa dooxdooxan weli, qaar baa dulduleysan weli, qaar baa isku soo dumo dadkoodii awoodi karin inay dib usii dhistaan. Degmada bilicdeeda iyo bidhaanteedaa la dilay, dad baa hoy la'aan la baday. Faldembiyeedkaasi dhacay kuwii ka dambeeyayoo degmada aafeeyayoo magaalada daalan iyo dadkeed ku falaaday shalay, duul soo hadal qaado oo dib iska weydinaya male. Ka gudub dhacdataa ka daran degmada inuu soo wajahay daliil waxaa kaaga filan magaalada daalan shalay dusheed falgumaad ah oo dad badan lagu waayey iyo dil wadareed baa ka dhacay. Ka gudub dhacdataa ka daran degmada inuu soo wajahay daliil waxaa kaaga filan dilaaga wax soo qabto, dambiilaha soo xiro, dacwad ku soo ooga male. Kuwii dadka laayayoo dunteena xasuuqay shalay, siday u dileen tolkeen in loo dili doono beri, sharci dareensiinayo dulmiga ku ciqaabayo daraato waxay faleen dib u xusuusinaya male. Ka gudub dhacdataa ka daran degmada inuu soo wajahay daliil waxaa kaaga filan dadkii la xasuuqay iyo marxuumiintii la dilay dhiiggood diyo iyo mag male, duug iyo samirsiigna male, duco iyo tacsiyeegna male, duriyaday dhaleensad male, dadkay ka tageen xaq male, agoonta daryeelis male, rajada ka wardoonis male, duqowdiyo maatidiyo dumarka iyo waxay dhaleen xaruma lagu daryeelo oo degmada marka u gaar ah male, ubadka derbijiifta weli dugsiyo dhaqan toosin male.
Magaalada Daalan iyo dadkeed weli waa tabcaan. Degmada Marka waa tabcaan, dusheedana waa tabcaan. Magaalada Daalan iyo dadkeed weli waa sabool. Degmada Marka waa sabool, dunteedana waa sabool. Magaalada Daalan iyo dadkeed weli waa madluum. Degmada Marka waa madluum, dunteedana waa madluum. Dulmana hiil waayey iyo dulsaar iyo koyti oo dalkaba ku laheen xuquuq. Reer Marka wax ma dooriyaan, ileen degmadooda weli dusheed oday dhaqaaya ma leh. Degmada Marka hooyo ma leh, adeer u daneeya ma leh, hawaryar u danqaneysi iyo abti u diir naxaaya ma leh. Degmada Marka eedda ma leh, ayay la dardaarantiyo awow u duceeya ma leh. Ha yeeshee Allan dayicin. Marka cadday ii dadkeed Eebbaa wada deeqayo, hankooda daboolayo, dulliga ka dhex qaadayo, khatarta ka difaacaye. Aashaa dib ha loo fikiro, dulmiga hala soo afjaro, diriirta hala soo khatimo. Dagaalada dhiigga badan ku daateen iyo falkii dad badan lagu waayey shalay, Allow dib ha noogu celin. Ducada sad ha looga dhigo, gobolka xal ha loo daydayo, magaalada Daalan iyo dadkeeda ha loo gurmado, magaalada Daalan iyo dadkeeda ha loo gurmado. Allow dalka noo xasili, Allow dadka noo xasili, Allow diinta nagu xasili, Allow nabad noogu deeq. Bulshooy Alla dartii u dhaha, waa daalnay, halees cafiyo. Qaybtii labaad, tixdii ahayd Degmooy Waiska Xaaladuun, intaasi ay inoo joogto. Qeybaha kale hadduu Alla idmo barnaamijyadeena wargeysada ee soo socda ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ku bilaabeynaa: meel hoo u baahan hadal wax kama taro, hunguri weynaan malaaya saab oogu dhacay, hetedaada ahayn hamuunkaama goyso, habartaaba ahayso heebisay kaa rabtaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waxaa iga saaciday Guulid Cabdisalaad Khaarey. Waxaa ish soo mariyey oo halka kasoo jeedinayey anigoo ah Maki Xaaji Banaadir, Burfuule Banaadir, Baaba Xaaji Bacda Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Iyo eegayaal, daawadayaal, iyo jeedayaal, iyo fiirsadayaal, iyo dhugtayaal, iyo daymoodayaal, haddin dhahan umaleha wax meherin, wax gobol meherin, gobol waaki maxaa muufa rabbi mimi isku dhegay combyuutarka halaana soo saari iimaankiina dhuuqsada. Haddana waxaad ku soo dhawaataan heestii guwaabada aheyd ee Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya mid ha naqato min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer. Rabbi Raxmaan Ilaahow waxaan kaa baryeynaa Soomaaliya walaal waay, isku af waay, isku dhaqan waay, isku diin waay, abtiyo esimo waa nahay. Ilaahow khaluubteena burcad isku mari. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanoo sacabadeena issaar. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanoo dhexdayna biyo qaboob kusoo shib. Yaa Rabbi, Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtana tus. Rabbiyo dhibkan iyo rafaadkan Ilaahow oo yar Ilaahow naga, Rabbiyo Ilaahow naga samata bixi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahow Rabbiyo baryadaada ma ka caajiseeno, idinkana aamiinta ha ka caajisina. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanoo waddankeena noo toosi. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanoo walaal walaalaan nahay. Yaa Rabbi Raxmaan, abti ew eesimo Soomaali dhan walaala waaye. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanoo Ilaahow mid qura ka yeel. I eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan bahweynta faaliyaha qarankaas ugu horeeyo ee boogey Makiya Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Habbi fowqa alhabi Faarax Cali Wehliye. Waxaa kaloo cariga Maraykanka idinka soo salaamaya Cabdiqani Tribolo e. Waxaa kaloo idin salaamaya Faarax Cali Wehliye, Habbi fowqa alhabi. Waxaa kaloo idin salaamaya, Allahu mustacaan, Maxamed Weliye Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka.
Waxaa kaloo idin salaamay Aamina Macuw Cabdulle. Waxaa kaloo idin salaamay Amran Xaaji Jimcaale Nakata, Abukar Jajumow, Abahaa iyonte inanka da'da yar jalaqsana yarka sanadka, diyaariyaha, duubaha, deeyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa Guuleed Cabdi hee Salaad hee Khaarey iyo yaa dhiman iyo anigoo ah Cabdi Muridi Dheere Ajax FQ. FQ waa faaliyaha qaranka ama KFQ kabtanka faaliyaha qaranka.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.